Isku geyn 45 weriye ayaa lagu dilay caalamka sanadkii lasoo dhaafay 2021-ka, sida ay sheegtay ururka suxufiyiinta caalamka ee IFJ Jimcihii shalay, waxayna tiradani ay tahay mid nasiib wanaag ka hooseysa sannadihii ugu dambeeyey. Inkastoo hoosudhac uu yahay war soo dhoweyn leh, haddana waa nasteexa yar marka laga hadlayo rabshadaha sii socda, ayaa lagu yidhi bayaan hay'adda IFJ ee fadhigeedu yahay magaalada Brussels. Dhimashada waxaa ka mid ah sagaal suxufi oo lagu dilay waddanka Afghanistan, waana tirada ugu badan ee hal waddan laga diiwaangeliyey. Sidoo kale siddeed suxufi ayaa ku dhintay dalka Mexico, afarna Hindiya, halka saddex kalena lagu dilay waddanka Bakistan. Hay'adda IFJ waxay sheegtay in shaqaalaha warbaahinta intooda badan lagu dilo soo bandhigidda musuqmaasuqa, dembiyada iyo ku tagrifalka awoodaha ay leeyihiin bulshooyinka, magaalooyinkooda iyo waddamadu. Marka la eego tirakoobka hay'adda, Aasiya oo ay ku jirto Afghanistan ayaa ah kii ugu dhimashada badnaa, waxaana lagu dilay 20 suxufi. Ameerika ayaa soo raacda oo lagu dilay 10 suxufi. Afrika siddeed suxufi ayaa lagu dilay, Yurubna lix, halka Bariga Dhexe iyo Carabta lagu dilay hal suxufi. Waxay sidoo kale xustay hay'addu dhimashada laba weriye oo ku dhintay shil halis badnaa oo ka dhacay Iiraan. Warbixintan iyo tirakoobkan ay soo saartay hay'adda IFJ ayaa wax yaruun ka duwan kuwii ay soo saartay hay'adda kale ee u dooda xuquuqda suxufiyiinta ee RSF, waxaana lagu sheegay in toddoba weriye lagu dilay Mexico, lix kalena Afghanistan iyo afar lagu dilay Yemen iyo Indiya. Ridwaan Suleymaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.